Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay Dhuusamareeb waxa uu kulan deg deg ah kula qaatay laamaha amniga Dhuusamareeb kadib shaqaaqa xalay ka dhacday Dhuusamareeb. Safar la qorsheeyay inuu markii hore dhaco 28-kii bishan ayuu Kheyre uga baaqday magaalada Dhuusamareeb maadaama musiibadii Ex Control Afgooye ay dhacday, balse wuxuu gaaray Dhuusamareeb xalay fiidkii, waxaana garoonka Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiiro halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale xildhibaano heer federaal ah oo Dhuusamareeb u joogay dhismaha maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Waqtigii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kasoo degayay waxaa si buuxda la wareegay ciidamo si gaara u tababaran oo hordhac u ahaa safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidii looga bartay madaxda Ahlu Sunna, madaxda dowladda federaalku marka ay tagaan Dhuusamareeb waa ay ka hortegi jireen oo garoonka ayay kusoo dhoweyn jireen, balse warar ay heshay idaacadda Simba ayaa waxay sheegayaan in xalay soo dhoweyntii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee Dhuusamareeb uusan qeyb ka ahayn Macalin Maxamuud oo ah wadaadka ugu sarreeya Ahlu Sunna Waljamaaca. Lama oga sababta ka dambeysa in uu ka maqnaado kulankaasi iyo soo dhoweynta, balse waxaa jirta xurguf hoose oo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka weli u dhexaysa, inkastoo la heshiiyey. Xalay markii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre tagay xarunta Inji ayaa warar ay heshay idaacadda Simba waxa ay tilmaamayeen in israsaaseyn kooban ay dhex martay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamo daacad u ahaa wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Israsaaseyntaas ayaa la sheegay inay sababtay dhimashiya dhaawac. Laba ruux oo shacaba ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen oo mid ka mida ay tahay haweeney. Waxaa sidoo kale jirta warar aan helayna oo sheegaya in xalay islamarkiiba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan deg deg ah iskugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga Dhuusamareeb si wax looga weydiiyo dhacdadan iyo qaabka u dhacday iyo weliba magaalada Dhuusamareeb waxaa keenay in amnigeed uu faraha ka baxo, maadaama dhowr jaroo hore dilal iyo sidoo kale waxyaabo kala duwanba ay ka dhaceen. Sidoo kale waxaa jirta in kulamadu ay warbaahinta dibajoog ka ahayd, lamana oga waxyaabaha looga hadlay. Isla maantana waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kulan la qaato guddiga farsamo iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Hay-adda sirta ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka been sheegtay qoraal shalay ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Qoraal shalay ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay weerarkii ku bilowday qaraxa oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. 100 ruux ayaa ku dhintay weerarkaasi, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen, dhowr iyo toban ruuxna raq iyo ruux ayaa la la-yahay. Tanina waxay noqotay mid fajac iyo layaab ku noqotay shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, maadaama dadka ugu badan ee halkaasi ku dhintay ay ahaayeen arday iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waxay soo saartay qoraal ay sheegayso in qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ay ka dambeysay amaba ay ku lug lahayd dowlado shisheeye, waxaase aysan hay-addu carabaabin waddankaasi waddanka uu yahay. Waraysi gaar ah oo uu idaacadda Simba siiyey Daahir Cabdiqaadir oo mar xildhibaan dowladdii ku-meel gaarkaeed ka soo noqday ayaa waxa uu sheegay in qoraalka hay-adda uu yahay mid marin habaabin ah, islamarkaana lagu soo beegay waqti dowladda laga sugayo inay jawaab cad ka keento sababta keentay in weerarkaas halkaasuu ka dhaco, islamarkaana wadooyinka ay xiran yihiin. Sidoo kale Daahir oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in looga baahnaa hay-adda haddiiba ay xog hayso in ay soo dhammaystirto, balse iyadoo qabyo ah aysan shacabka usoo bandhigin.
Hay-addii sirta ama sirdoonka oo la rabay wax walba in ay xogtiisa oo buuxda inay hayso, iyadoo aan been buunbuunin iyo beensheeg ka beensheeg ahayn, sababtoo ah ka beensheegidda xogtu waa wixii dumiyey dowladdii militariga ahayd ee ina ka burburtay 90-kii. Xog been ah oo lagu dhaqmayey ayaa burburisay dalkiina, waa kan gaaray meesha aynaan isaga sheekaynayn. Marka waxaa nasiib darro ah hay-addii la rabay maanta inay inta active noqoto, xogta sida ay tahay ugu dhaqanto, maanta in ay leedahay Dalka wax kama hayo, ama dalkii anigu aan joogay oo mas-uulka ka ahaa ayaa dad ajnabi, dowlado ajnabiya ayay wax ka fuliyeen oo ay qarax kusoo farsameeyeen. War haddee kan isku qarxinayaa ma ajnabi baa wata gaariga? Nin Soomaali baa wada, soo ma ahan? Marka maxeriyay ku leeyihiin Imaaraadku ay waxaa kusoo codcodaan goboladaas Afgooye iyo soonaha u dhow dhow. Marka adeertaasu waxay cadaynaysaa hay-adda NISA waxay soo gudbisay iyo ciddii ku raacdayba dowladda nabad iyo nolol labaha halkudhega ka dhigatay fashilkooda siyaasadeed ayaa meesha ka muuqda. Marka arrintaa iyada ah way ku fashilmeen, hogaanka dalka oo dhanna way ku fashilmeen.
Si kastaba ha haatee, hadalka mas-uulkan horey uga tirsanaa xildhibaanadii dowladihii ku-meel gaarka ahayd waxa uu ku soo aadayaa iyada oo la filayo in hay-addu inta kale ay soo bandhigto, islamarkaana ay daha ka qaado wadamo la sheegay inay ka dambeeyeen qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xalay kulan waxay la qaateen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi mas-uul ayaa si aada u dhaliila habdhaqanka hadda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana kulanka diiradda lagu saaray, sida ay wararku tilmaamayaan, sidii wax looga qaban lahaa amaba loo caddayn lahaa doorashada ka dhacaysa Soomaaliya 2020-ka ilaa 2021-da iyo qaabka ay noqonayso doorashadaasi. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku aragti ayay qabaan, oo waxa ay qabaan in doorasho hal qof iyo hal cod ah aysan ka dhici karin Soomaaliya, maadaama dhul badan Al-Shabaab haystaan, amni uusan jirin, Somaliland ay weli wax tabanayaan, Puntlandna sidoo kale, Jubbalandna warkeeda badaa, iyada oo waxa aan la xalinna doorasho hal qof iyo hal cod aysan dhici karin. Sida madaxweyne Farmaajo isna uu doonayo inay noqoto doorashadan inay noqoto hal qof iyo hal cod. Haddii arrintaasay dhacdo, Farmaajo, sida ay wararku tilmaamayaan, xilka madaxweynaha waa uu kusoo laaban doonaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa isku aragti ka qabaa hanaanka doorasho ayaa waxay noqon doonto. Kheyre iyo Mursal ayaa waxay qabaan in doorashadan loo celiyo tii Farmaajo lagu soo doortay oo kale, isla markaana xildhibaan ay soo doortaan madaxweynaha ilaa inta xasilooni buuxda laga helayo waddankan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta la filayaa inuu isla guddoomiyo shir ay yeelan doonaan xubnaha Golaha Shacabka, waxaana akhrinta saddexaad la marsiin doonaa sharciga doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa jirta in weli uu muran ka taagan yahay qaabka doorasho ay noqon doonto doorashada soo aadan. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa lasoo taagay xogayihii arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland. Faysal Ramaax ayaa hadda waxa waa Saleemaan Ramaax ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaadeeyey beena ka sheegay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Maxkamadda ayaa lasoo taagay, waxaana lagu amray in dib loo dhigo maxkamadeyntiisa, laakiin xubnaha ugu firfircoon xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa waxa ay tilmaamayaan in arrintan ay ka dambeysa arrimo siyaasadeed. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid siyaasadeysan, isagoo sheegay in Baasha uu cafiyey Saleebaan, waxa hadda lagu haystana ay tahay qalad.
Guddoomiyihii maxkamadda gobolka ayaanu u galnay annagoo UCID iyo Wadaniba ah ka kooban oo shan qof ah iyo ninkii looyarka u ahaa ay u qabteen UCID. Inteedaasaa u galnay. Warqaddii buu noo akhriyey. Wuxuu sheegay Baasha inuu arrintaa ka noqday oo uu faraha ka qaaday oo wax dembiyahoo uu ku haysto Ramaax aanu jirin. Maxamuud Cali Hayste xooghayaha inaan wuxuu ku haystaa haba yaraatee aanu jirin ayuu sheegay guddoomiyihii baarlamaanka. Sidaasay tahay, Waxaad moodaysay markii horena korneylkii CID da haystay wuxuu ku hadlay isagoo aad moodaysay in lasoo eriyaday oo farka naxsan ayuu sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey inuu Ramax yahay dembiile, taasoo ahayd inaanu kaba sheegin meesha. Laba qodob uu soo qaatay oo mid ahaa 268 oo ahaa qofku inuu magaciisa been abuur ka sheegay, iyo qodob kale oo 382 iyo wax ahaa 38 something ahaa, iminka nambarkiisii saani uma saxayo. Labadaa qodob uu soo qaatay labadaba waa laba qodob oo Somali Penal Codeka ku qoran, wax dastuurkeena ku qoran maaha, waana wax ka laalan dastuurkeena. Marka arrintii sidaa ahayd ee ay labadaas, wuxuuna yidhi waxaa haysta keliya oo si shaksiyana u haysta guddoomiyaha maxaa ahayd ee baarlamaanka Baashe.
Weli warkaha subaxnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Wararka dibadda haddaan eegno, weerar khasaare kala duwan geystay ayaa waxa uu ka dhacay dalka Congo. Ugu yaraan 23 qofood ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badana dhaawacyo ayaa soo gaaray ka gadaal markii weerar ay ku qaadeen dagaalyahano hubeysan dad shacab ah oo ku nool qeybo ka mid ah bariga waddanka Congo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda Congo. Saraakiisha booliiska iyo maamulka degmada ay wax ka dhaceen ayaa waxay sheegeen in weerarku u dhacay xalay habeennimadii, xalay habeenbarkii, islamarkaana uu sababay dhimasho dhaawac. Gobolka uu ka dhacay weerarkan waxaa lagu magacaabaa Beni, dalka Congo ayuu dhacaa. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Beni ay lagu magacaabo Donata Kabutuha ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in ay xaqiijiyeen dhimashada 23 qofood, ilaa haddana ay raadinayaan dad ku dhex markaasi jira kaymaha waddankaasi. Waxaa sidoo kale jirta in madaxweynaha dalka Congo uu si kulul u cambaareeyay weerarkan.